وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. Cashirkan cashirkii 165aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ruum. Aayadda 53aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Ruum ka mida. Cashirka cashirkii hore ayuu ku xiriirsan yahay. Aayadda u dambeysay cashirkii hore: faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrata allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayimu walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Aayaddaasa cashirkii hore u dambeysay. Kolka muniibiina oo cashirkan uu ka bilaabanayo, kelimatu muniibiina xaalo wey, waxaa laga xaalaynayaa faaqim faacilkeeda. Faaqim waxaa la farayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa amarku ku dhacaya, laakiin wa ummatuhu tabacun lahu, ummaddiisiina waa ay la jirtaa. Amarka eebba waxa wey adiga oo dhan diinta allaa dejiyey waa ay toosan tahay, adiga basharkaa baa toosin u baahan. Waxaad toosaysaa haddaad diinta raacdo, haddaadan diinta raacinna adigana fallaagaa tahay, inaad toostidna suuragal ma. Kolkaa ku toosidii nabiga la amray diinta.
Inuu ku toosnaado ummaddana ay la jirtay ayaa kelimatu muniibiina halkaasay uga dhegan tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa aqim ayuha arasuulu alkariim, waxa aad toosisaa wajhaka. Weji marka lagu yihaa qofkao dhan baa loo dan leeyahay. Sababtu waxaa weeye meeshii wejigaagu maro intaada kalena waa maraysaa. Waa ashraful acdaa wejiga. Labadii indhood baa ku taal, labadii dhagood baa ku taal, carabkoo yaablaa ku yaal, oo haddii carabkaa keliya qofka laga gooyo magtii kaamil wey, maskaxduu ku fikirayaa ku taal, kolkaa madaxu yaa buu leey. Fa aqim wajhaka, wejigaaga ama adigoo dhan waxaad ku toosisaa lidiini, diinta islaamka ku toosi. Macnaha diintii intaad rumaysid oo raacdid oo qaadatid iyada ku soco, dhanna ha uga leexanin. Xaniifan warkii horay adkaynaysaa adiga oo ka leexanaya wax alla waxa diin ku sheega, wixii magac diineed loo dhan adoo ka leexanaya waxaad ku toostaa diinta islaamka. Markaasaa diinta islaamka inay tahay fitradii ilaah uu ku abuuray addoomaha ayaa halkan ka cad. Xadiidkii rasuulkana waa bayaaniyey. Marka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, axad la dhala dhammaantiisa islaamnimaduu ku dhashaa. Islaamnimadii uu ku dhashay waxaa ka saara dhaqanka labada dhashay, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi aw yumaslimaanihi laguma darin. Limaada? Islaamnimada awal buuba ku dhashay, laakiin islaamnimadii in laga saaro yahuud laga dhigo ama nasaar laga dhigo ama majuusi wathani ah alaab caabuda laga dhigo, taasi waxaa u horseeda labada dhashay, wuxuu la dhashay, intuu la dhaqmay yaa qofka qalloociya. Wuxuu rasuulka tashbiih nagu siiyey neef haddii uu dhasho, markuu dhashay calaamo ma leh, kolkuu weynaado kadib baa hadday dab tahayna lagu dhajiyaa, hadday tahay birna la jeexjeexa, haddii kalena isaga markuu intuu weynaada foofoodaaqoo meelo ka dhaco buu firitooyin yeeshaa. Laakiin subuxuu neef ku dhalanaya nadiif wey. Neef dhaga gurguran ama dhaga jeexan ama iligla ama illa ama ciddi faruursan tahay ma dhasho. Saasaa dadka islaamnimada ugu dhasha dhaqanka xun iyo dhaqanka fiican ba. Hadduu dhaqan fiican ku dhaqmo oo bii'a muslima ummad muslimuu ka dhex dhasho ku korana waa toosayaa, haddii kale waa la qalloociyaa. Kolkaa fitradu waata fitratallah, alla abuuridii sida loogu abuurmayna isagoon wax bashara oon abuuranba jirin. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Tanaa jismiga ka horreysay, intaan jismiga la abuurin ee arwaaxda keliya tahay ayaa ma waanan rabbigiina ahayn? Alla ilaahay rabbigana waa tahay, taasaa ku abuurnay, tiibuu ku dhashay. Kolka islaamnimada saasaa loogu dhashaa. Kolkaasaa rabbi yidhi: fitrat allah, ilaah abuuridii, allatii fitrada uu fatara eebba abuuray annaasa dadka calayhaa fitrada islaamnimaduu ku abuuray. Taa markuu ku abuuray ayaa waa nahyi oo laa tabdiila likhalqillah, layska canaananayo dadka ilaah islaamnimada ku abuuray ha ka bedelina oo gaalnimaha u leexinina. Ama waa xaqaa'iq cilmi ah oo laga hadlayo abuuridda ilaah uunkuu abuuray, siduu u abuuray unbuu ahaanaya, ee cid cid kale ku darmi karta iyo qof si kale iska yeeli karaa ma jiro. Laa tabdiila, bedelidii ma jirto likhalqillah, uun eebbe inta la bedelo siduu u abuuray si aan ahayn laga dhigo cid yeeli kartaa male. Walaa tasxiix iyo tacdiil laguma samayn karo. Abuuridiisu qofkay qalloocato lama hagaajin karo. Qofkii meeluu si ka noqdaa ama ilig madoobaadaa ama ilig ka dhacdaa ama dheg ka go'daa, ishiya dhegtiya ciddidii iligii looma samayn karo, way isaga madoobaanaya. Waa laga yaabaa ishii intay dhacdo in goofkii la buuxiyo xoogaa tajmiila oo artificial loo geliyo, laakiin il shaqaynaysaa mata ma aha, bahal garma qaato iska taagan waxay qabanaysaa aan la arag. Idan tacdiil basharkii la cadilo, walaa takhyiir wax laga dooriyo, walaa tabdiil kulli ah, isagoo marna shimbir aha, marna libaaxa, marna dameer aha. Laa tabdiila likhalqillah, daalika sidaas ilaah idiin sheegaybaa addiinu alqayiimu ah. Diinta toosan waa sida. Kolkaa waxaan diin toosan haysan way iska hadhadlaya sida Yurubtoo kale Ay u yidhaahdaan dadku waa tatawuray, dixirinimuu soo maray, doorshaannimuu soo maray, daanyeernimuu ku dambeeyey, dadnimuu isu bedelay. Sidii loo kala hor ilbaxay baana laysu kala firiteeyey, oo Yurubku mar hore u ilbaxay daanyeernimadii ka teg ilaa daanyeernimadii laba qabiil laga dhigay, daanyeerkan caadigaa iyo mid shambazi la yidhaah oo dadka u dhaqan iyo dhiiga kanaa lagu dambeeyey. Sidii loo qabaysanayey oo loo mayranayey oo dabka loo kulaalayey, cadarka loo marsanayey baa dad la noqday. Kolkaa Yurubtii mar hore ilbaxday isku duba dhacday, Afrika weli sayntii baa hadeer ka dhacday, oo waxay usii dhow yihiin, waxay la madmadow yihiin. Kolka markay waxaa sheegayaan lacnatullaahi calayhim, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Basharka waxaa laga abuuray Aadam, cid baa ka horreysay, Aadamna nabi buu ah, Ilaahay abuuray oo waxyi ku socday. Aadamkaasaa markaa laga wada beermay. Amaa abuuristan kala duwan iyo midabka waa aaya min aayaatillaahi, shalaynu soo marnay. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Kolkaa midabka huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, isagaa siduu rabo wax u abuura. Kolkaa midaan abuuriddaana waa midaas Ilaah weyne waaxidkaa u abuuray ee wax qabays iyo isbeddel ku yimid ma aha. Dadkuna maruu daanyeernimo soo maray ma jirin. Daanyeertu waa jinsi eebba abuuray, dixirigu waa jinsi gaara, doorshaanku waa jinsi gaara, dadkuna waa jinsi gaara. Abidkeed la iskuma darmin, qolena qolo uma leexanin. Diintii qunaydna waa taa, daalika diinu lqayim, diinta toosan kaawe. Kolka saa ay diintii u toosan tahay, xaqiiqadii runtii u tahay, ayaa haddana dadkii ay soli leedahay. Walaakina akhara annaas, dadka intiisa badan in yar wey, laa yaclamuuna ma oga. Muniibiina idinka oo laabanayo, ilayhi ilallaahi baad u laabanaysaan. Maxaad ka laabanaysaan, ka noqonaysaan? Waxaa la mixii mukhaalafaad iyo macaasi iyo dembi a intaa ka laabataan Ilaah u laabta, oo macsuumiin ma ihidin. Naf iyo shaydaan iyo hawiya adduunyo markay idinil duufiyaan, faaqimtii si loogu sugnaado, muniibiina idinkoo noqonaya ilayhi ilallaahi u noqonaya, wixii ka soo haro dhan baad ka noqonaysaan, allaad u noqonaysaan. Wattaquuhu idinkoo alla ka baqaya, kufri iyo macaasi iyo fasaad iyo shirki iska ilaalinaya, iimaan iyo taqwiya taaco huwan. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, walaa takunuu ha ahaanina min almushrikiin, gaalaan tukane gaalaha noqonina. Idan ama waa tukan ama gaalaa tukan unbaad noqonaysa. Labadan la kala rogay arag. Wa aqiimuu salaata maxaa ku xiga? Walaa takunuu min almushrikiin. Ama jumladii horead gelaysa oo dadka salaada toosiyaad noqonaysaa, ama qoladan la diidaad noqonaysa. Waa laba iska soo horjeeda. Idan taariku salaad waxba inayan u oolin galabtaad kor taagan tihiin. Wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin, qoladaanaad noqonaysaan ama qolada aqiimuu salaata toosiya salaada, walaa takunuu hasa noqonina min almushrikiin, gaala aan tukan ha noqonina. Min aladiina kuwii kamida mushrikiinta faraquu diinahum, tii tanaaba nooga daran, diintoodii kala qaaday. Waxaa weeye diintu waa mid keliyeed, ama inaga ama ummadihii inaga horreeyey Ilaah wixii ka yimid nabi macsuuma loo soo dhiyey baa diin la yidhaah. Iyadaa hal magac bay leedahay oo diinta Islaam baa la yidhaahdaa, inta rumaysa muslimiin baa la yidhaahdaa. Kolka haddii diintii la kala qaadqaado tilqaa'iyan dadkiina waa qaybsamaya, qolaxbaa koox buu qaar u qabsanaysaa. Suuratul Ancaamna waa ku soo marnay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Rasuul allow kuwaa waxaad la wadaagta male, adiga keliyata waxaad u waayeel tahay diinta islaamka ee Rabbi soo dejiyey, adigana lagugu dejiyey. Wixii qaata midab kasta ha lahaadeen, meel kasta ha joogeen, wakti kasta adduunka ha ka joogeen, intaasaad u oday tahay. Laakiin waxaa diinahoodii kala qaybqaybiyey. Kolka wax laba muslim qaybiyaa ma jira, wax diin lagu sheegi karo oo laba muslima kala qaybiyaa ma jira. Diintu maya muslimkay ururisaa. Waxaynu ku soo marnay fii suurati Aali Cimraan, waxaynu ku soo marnay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idan laba diinood oo saxoo Ilaah raalli ka yahay ood adna tan qaadata anna tan qaataa ma jirto.
Midun baa jirta keliya. Faraquu kuwa kala geeyey diinahum, diintoodii bay kala geeyeen. Kolka diinta la qaybiyaa bixasabi dabiica waa la qaybsamaya. Wa kaanuu noqday shiyacan kooxa kooxo ay qolaba magac gaara isu taqaan, manhaj gaar ana haysato, madhab gaarana ku socoto. Kulli xisbin kolka waa la dagaalansan yahay, waa la loolamaya, gurubyaa la noqday iyo dawaa'if iyo axzaab. Kolkaasay qolo kasta leedahay annagaa qoladaa ka fiican, dariiq ahaan baanu uga fiicannahay, madhab ahaan baanu uga fiicannahay, fiqi ahaan baanu uga fiicannahay. Loolankaasa abuurmaya, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Kullu xisbin koox la arkay kulligeed bimaa waxa ladayhim agtooda yaalle diinku sheega ay haystaan bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Iyo insaas dhicin. Muniibiina idinkoo laabanaya ilayhi ilallaahi u laabanaya, wataquuhu alla ka baqa, wa aqiimuu salaata toosiya salaada, walaa takuunuu hase ahaanina min almushrikiina gaale eebba u shariig yeeshoon tukan ha noqonina, mushrikiintaasoo min aladiina kuwii kamida ha noqonina, faraquu kala geeyey diinahum diintoodii bay kala geeyeen, oo wakaanuu iyagiina dad ahaan waxay noqdeen shiican kooxa kooxa diinihii la kala geeyey kala raacraacsiisan, oo kullu xisbin gurub la arkaaba bimaa ladayhim wax alla wixii agtooda yaal ay diinnimo u samaysteen bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Waidaa masanaas dabeecadii basharka fiiri, dabeecada basharka markii xoogaa dhibaato uu la kulmo, abaar bay noqotaa, cudur buu noqdaa, colaad bay noqotaa, rabbi buu isagoo daacada baryaya. Dhibaatadii markii laga faydo shirki iyo kufri iyo macaasi iyo hees iyo saar baa la qaadaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa goorta masannaasa dadka uu taabto lurun dhib, dacow waxay baryaan rabbahum allaha abuurtay bay baryaan, muniibiina iyagoo u noqonaya ilayhi ilallah, wax walba intay ka noqdeen iyo waxay wax moodayeen baa alla loo noqdaa inta dhibku jiro. Suma ka gadaal idaa adaaqahum ilaah markuu dadka dhadhan siiyo minhum min allah, meel kale kama timaad alla xaggii raxmatan naxariis markuu dhadhan siiyo, oo hadduu bukay caafimaad la siiyo, hadduu baahnaa cunto la siiyo, abaari hadday jirtay roob iyo aaran alla keeno, colaadi hadday jirtay alla nabadgelyo keeno. Idaa goortaas raxmadda eebba timid fariiqun koox minhum dadka kamida birabbihim rabbigay shalay keligii tuugaayeen bay yushrikuuna wax ka daba wadaan. Haddana waxaan shalay markii dhibka la qabay lala tuugayn yaa markaan la dhaqan yahay heestiyo dabaaldega lagu daraya, yushrikuuna allay la wadaajinayaan. Arrintu markaa maxay noqotay? Liyakfuruu in ay kufriyaan bimaa bay ku kufrinayaan aataynaahum annaga eebba aanu siinay oo raxmadiya ayaa shukri markii la rabay kufri loo kacay iyo jisaarnimo. Kolkaasaa rabbi u goodiyo yidhi fatamatacuu maalmo raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan caaqibatu shirkikum wa kufrikum, shirkiga ilaa kayrkii aada la wadaajiseen iyo kufriga aada rabbi ku jisaarteen cirib xumada ka dhalata idinkaaba ogaan doonow. Amase anzalnaa ma waxaanu dejinnay calayhim korkooda suldaanan miyaan ku dejinnay oo ma xujay u haystaan waxaanay samaynayaan? Am anzalnaa ma waxaanu dejinnay ma anaan dejin calayhim korkooda ma waxa aan ku dejinnay suldaanan xujo ay waxaan u daliishadaan oo fahwa suldaankiibaa yatakalamu hadlaya bimaa waxa ay kaanuu noqdeen bihi maaga yushrikuun, waxaana ilaah ugu shariig yeelayaan. Xujiya daliil ma haystaan, ma kitaab loo dejiyey iyo xujo ay cuskadaan oo la hadashay oo shirkiga u banaysay miyaa jirta? Faljawaabu laa, ma jirto. Am anzalnaa ma waxaanu dejinnay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan ku dejinnay oo fa huwa suldaankiiba yatakalamu hadlay bimaa shay ku hadlay ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yushrikuuna alla kuwa ugu shariig yeela oo ilaah wax la wadaajiyow. Waidaa adaqnaa haddaanu dhan siino annaasa dadka raxmatan naxariis farixuu waa farxayaan bihaa waxay ku farxayaan raxmaddii caafimaadka iyo roobka iyo barwaaqada waa lagu farxayaa. Ee wain tusibhum hadday dadku ku dhacdo sayi'atun belo abaar iyo cudur iyo mashaqo, sayi-adu lalama maagine iyagaa kasbaday bimaa kii sababtii hadday ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim naftooda, idaa goorta sayi-adu ku dhacday hum dadka Yaqnatuuna waa quusanayaan. Ee awalam yarow ma wayan ogeyn in Allaha macbuudka xaqaa yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau eebba uu doono imtixaanan. Waa la imtixaanayaa risqiga la badiyey iyo caafimaadka, waxaana la kala eegayaa addoonkan cuntada iyo barwaaqada lagu dhex tuuray ayashkur bal ilaah inuu ku mahdiyo am yadqaa wayakfur inuu intuu qooqoo kibro alla ku gacan sayro baa la kala eegayaa. Kii labaadna waa kan wayaqdir, midna waa lagu ciriirinaya, isna waxaa la kala eegayaa ayasbir bal inuu dulqaato alxamdu lilaahiina allow dhibka adaa keenefay am yajzac inuu argagaxo alla ka eed sheegto cabaado meelaha. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo wixii wax garanaya la tusay ilaah jiridiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo naxariistiisa iyo murtidiisana la tusay. Waxay ugu sugan tahay liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynaya liannahum almustafiiduun waalmuntaficuun. Adiladii iyo waxa la tusay kuwa ka faa'iidaysanaya ee ku intifaacaya iyagow. Waidaa masa naasa dad hadduu taabta durun dhib dacow rabbahum rabbigood bay baryaan muniibiina iyagoo ka noqonaya wax kale idaylkii ilayhi ilallah alla keligii u laabanaya. Waxay ogaadeen addaaru naaficu inuu keligii yahay. Suma ka gadaal idaa adaaqahum eebba hadduu dhadhan siiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariis idaa goortuu naxariis dhadhan siiyey es dhibaatadii qaaday noocay ahaydba fariiqun qaar kulligood maaha bixamdillah minhum dadkii kamida ayaa birabbihim rabbigoodii ay keligii tuugayeen yushrikuuna kayrkii la wadaajinaya liyakfuruu ha kufriyeen bimaakii ha ku kufriyeen aataynaahum aan siinay fatamatacuu raaxaysta fasawfa dib dambe ayaa taclamuun waxaa samayseen cirib xumadiisa ka warheli doontaan. Daaruljazaa iyo qiyaamo markii la tago baad ogaan doonta. Amase anzalnaa ma waxaanu dejinay calayhim korkooda suldaanan miyaan ku dejinay oo ma xujay u haystaan waxaanay samaynayaan. Am anzalnaa ma waxaanu dejinay ma anaan dejin calayhim korkooda ma waxa aan ku dejinay suldaanan xujo ay waxaan u daliishadaan oo fahwa suldaankiibaa yatakalamu hadlaya bimaa waxa ay kaanuu noqdeen bihi maaga yushrikuun waxaana ilaah ugu shariig yeelayaan. Xujiya daliil ma haystaan, ma kitaab loo dejiyey iyo xujo ay cuskadaan oo la hadashay oo shirkiga u banaysay miyaa jirta? Faljawaabu laa, ma jirto. Am anzalnaa ma waxaanu dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan ku dejinay oo fa huwa suldaankiiba yatakalamu hadlay bimaa shay ku hadlay ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yushrikuuna alla kuwa ugu shariig yeela oo ilaah wax la wadaajiyow. Waidaa adaqnaa haddaan dhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis farixuu waa farxaan dadku bihaa naxariistii. Wain tusibhum haddiise ay ku dhacdo sayi-atun xumaan darar oo dhan baa sayi-a la yidhaah, cudur iyo abaar iyo colaad qoonsimaad hadday la kulmaan bimaa kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda idaa goorta sayi-adu ku dhacday hum dadka yaqnatuuna min kulli khayr, khayr kulligii waa ka quusanayaan walaa kii horay lagu galladaystay bay iloobayaan. Ee awalam yarow ma wayan ogeyn an allaha macbuudka xaqa yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaa uu doono ibtilaa'an jirab awgi wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa isna muxuu ugu ciriiriyaa imtixaanan jirabi daraaddeed. Ina fii daalika arrintaa la idiin qeexay gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna xaqa rumaynayo.